Waxaan ururkaas u aas-aasanay, lay doortay dhibka haysta ma aha North Eastern lix NFD. Dhibka NFD waxa waa Northern Frontier District. Northern Frontier District waa Wajeer, Garissa, Mandera, Isiolo, Marsabit. Dadkaas waa dad pastoralist ah. Pastoralist markay yihiin, dhibka haysta waa isku mid. Marka bilcaamihii aanu isu imaadnay maalin maalimaha ka mid ah, waxaan dhahnay, maxaa noo dan ah? Gabdhihii MPyaalka lasoo doortay iyo wixii nominatedka, hadday senateka ku jiraan, hadday ku jiraan wax lasoo doortay. Safiya Cabdi Turriyaa ka jirtay, maasha Allah, waa the first lady oo elected ah. Marka waa la kulmay, waa ii yeereen, ayagaa ii yeeray, lunch aan wada qaadanay arrintii. Marka waxaan ka hadalnay maxaan ku bedeli karnaa dhibka haysta dadkeena, siiba bilcaamaha iyo youthka. Arrimaan usoo jeeday, arrintaan usoo jeeday ay la dhaceen. Marka waxay dhaheen, "You are our patron." Taasaa nagu kaliftay dhibka haysta bilcaamaha. Povertyga waa wada jiraa, laakiin waxaad zaa'id ah ood usii haystaa bilcaamaha. Marka waxaa dantaas nagu qasabtay inaan isu imaadno wixii laga soo doortay Gaarisa, Mandheera, Wajiya, Marsabit, Mooyaala, inaan suubina dhaqdhaqaaq bilaanti. Waxaan fiirinaynaa keliya maha siyaasadda. Waxaan fiirinayna waxaa waaye meel kasta oy danta bilcaanta ku jirto. Waxaa ka mid ah, annaga waxaan groupkaas suubinaynaa women empowerment. Empowerment waxaad soo gelaa from the primary level ilaa meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sareysa. Hadda change already waa bilaabanaya. Constituency halkaayna waxaad arki meelo qabdha qabaan gabdho chiefyaal ah. Waa qabnaa, alxamdulilaahi. Mana jiri jirin. Waxay ahayd meeshaas meel uun rag lix ay maamuli jireen. Xafiisyihii dowladda waa hadday noqoto shaqada dowladda, PS yaalka gabdhihi ku jiro. Alxamdulilah, wax badanaa isbedelay waqtiga hore iyo waqtigaan isku mid manin, hadday tahay wasiiriinta, hadday tahay boardyaalka. Marka weli bilowgii waa haysanaa, laakiin weli waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, this 5 years inaan sii dhiirigelino. Next 5 years, times two, times three of what we have inaan qabno. Waxa aan hadda haysan saddex jibaarkeed inaan haysan.